Dhaqanka saddexaad raba inaan baro ee ku saabsan caloosha, kuwii horena kasoo daawada YouTube-ka Maryam Aadam Nuur. Dhaqanku waxa weeyaan hadhargin, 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 hadhargin. Diiniyan aslan lama ogola, waa makruuh, kuwaad xataa way noqon kartaa xaraam. Dharaga waa ina fahantid wuxuu kugu sameynayo. Number one, oxygenku jirka ka yareynaya. Oxygenku markuu ka yara, maxaad dareemaysaa? Tamar la-aan. Dadka inta badan yidhaaha waan daalanahay waa dadka jirkoodu aanu oxygen haysan. Ma jimicsadaan, far ma qaadi karaan, way dawaqayaan. Cuntada markaad cuntidna, aad daragtidna, aad caloosha cuntooyin ku buqujisid adigoo xataa gaajooneyn, is because waa dharagtay aan jirkaaga oxygen ma haysto. U fiirso cuntada markaa cuntid saad noqotaa: waa dawaqdaa, waa daashaa, culays baad dareentaa, waxaad hurda ku qabataa, hurda ku qaseexanaysaa. Dhibaatada labaad ee jirta hedha waxa weeyaan ay dadku aanay garanayn. Iisoo duceeya, because arrimahan maleeya Soomaali, qof Soomaali ka hadlay ma jirto. Waxaa ka mid ah ina calooshu ay leedahay, caloosha, pancreaska, xamiitada, beerka, yani calooshu waxay leedahay hedha maadooyin la yidhaaho enzymes, digestive enzymes, jirku wuu ku jiraa. Ya maadadaasi inbaa maalin kasta loogu talagalaa. Cuntada marka aad cuntid, jirku waxaasoo dhan, yani jirkii waxaad ku riday xaddaaf inuu enzyme sameeyo, taas ma awoodi karo jirku. Ya fa jirka markuu dhargo, jirku wuxuu gelayaa khalkhal, systemkii, mashiinkii baad khalkhal ku riday. Saa dareemaysaa dibiro, laabdilaac. Dad baa xataa habeenkii sii seexda calooshii dibirsan. Waan qadeeyey, min qadadii ilaa imika waxaan dareemayaa dibiro, xataa dibiraan ku seexda, dibiraan kusoo kacaa, because jirkii khalkhal baad ku riday. An dhaqankaasi waa dhaqanka number one dadka cudur kasta aad garanaysid u keena: MS, IBS, bacteria, candida, leaky gut, xataa cuduraad jirta aan la garanayn waxa keena, cudurada maskaxda, cudurada jirka, cudurada kelyaha, cudurada. U fiirso dadka dhaqankooda cuntada siday u cunaan iyo xaaladay ku jira markay cuntada cunaan. Haddaad ka heshay muuqaalada noocaas oo kale ah oo jeceshahay inaan dhaqanka caloosha ka sheekeeno, sida laga hortago cudurada, ood caruurtiinu aanay hanti u noqonin dhaqanada qaladan ee annaka cudurada noo keentay, follow, like and share samee. Iisoo ducee. Asalaamu calaykum.